Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada. Waxaa qaata filimka weyn KGF Chapter 2 oo laga soo bandhigay goosgoosole, sidoo kalena qof kasta uu la yaabo Rocking Star Yash, Sanjay Dutt iyo Raveena Tandon. Muuqaalka laga soo bandhigay, saaxiibada qiimaha badan, 2 daqiiqo iyo sidoo kale 59 ilbiriqsi socon ama ku dhawaad 3 daqiiqo. Qof kasta waxaa soo jiita directorka lagu magacaabo Prashanth Neel, agaasinka uu sameeyey KGF Chapter 2. Wixii laga filaya lagu arkay action holac ah, xarakaada indhaha laga qaadi karin iyo sidoo kale awood ballaaran. Sida caadiga Rocking Star Yash wuxuu qaadanaya hogaamintiisa, laakiin qof kasta wuxuu kaga yaabsaday xarakaadka uu sameynaya, qamarjinimada ka muuqato. Iska hilmaam qaybtii koowaad Rocking Star Yash inuu ku xarakeeyey. Qaybtan labaad ayaa ka danaan doonto, la daawan doona 14-ka bisha Abriil ee nagu soo foolle. Waxyaabaha dadka soo jeeta waxaa qaybkiya dialogue uu ku hadlaya Yash ee luqadda Ingiriiska, uu dabcan leeyahay: "Aniga ma jecel rabshada, laakiin rabshada waan ka fogaadaa, balse ayadaa markaas isoo doonad." Sidaa darteed marka ninkan awoodiisa ayuu banaanka soo dhigay. Sanjay Dutt iyo doorkiisa Adira, asna wuxuu u socdaa saldanadii KGF ama goobta dabcan laga qodo dahabka Kolar ee walaalkiis laga xooga dib inuu usoo ceshto, halka Raveena Tandon ayadan ay ku matalaysa ra-iisul wasaaraha Hindiya xilligaas joogay 80-aadkii ee Indira Gandhi, amarna ay ku bixinayso in lasoo burburiyo Yash iyo saldanadiisa. Marka waa saddex awood iska soo horjeedo. Director Prashanth Neel wuxuu soo bandhigay tayeenta filimkan, waxaana muuqata juhdiga iyo waqtigii lacagta la geliyay KGF Chapter 2 way ka muuqataa hubanti ahaan. Mashruucana dabcan waa pan India movie, inkastoo dhankaas iyo fanka Kanada laga leeyahay Karnataka, xarunta hote Bangalore, haddana waxaa lagu daawan doona luqadaha Hindi, Tamiil, Telugu, Malayalam ayaa lagu daawan doonaa. Haddaba aragtidiina ka dhiibta goosgooska laga yaabay KGF Chapter 2 oo laga soo bandhigay filimkan. 24 saac markuu dhammaysto iskoorada uu sameeya waa idinla wadaagi doonaa. Filimkan haatan asigaa ciwaanada qaatay oo qof kasta uu hadal haya. Saaxiibada qiimaha badan ee xasuusino, KGF Chapter 1 oo la daawo dabyaaqadii 2018 muxuu ganacsi sameeyey, maadaama midkan hadda la qabo kii hore ganacsigiisa inuu durbo ku liqi doono maalmo kooban? Haddaan idin xasuusino, KGF Chapter 2 wuxuu ahaa filim weyn oo pan India movie ah, laakiin markaas waxba lagama filin, balse tiyaatarku holac ka noqday. Cimri ahaantiisa gudaha Hindiga wuxuu kasoo xariyay 185.24 karoor. Sidoo kale canshuurta ka horna wuxuu keenay 228 karoor, asigoo markaas noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan fanka Karnataka ka sameeyaan ee 200 karoor gaara ganacsigiisa. Suuqyada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xariyay 10 karoor. Waxaan ka hadlaynaa qaybta koowaad. Saa darteed ganacsiga guud markii laisku dara part one worldwide gross wuxuu soo xariyay 238 karoor ilaa 240 karoor intuu udhexeyso. Wuxuu noqday all time blockbuster. Rocking Star Yash wuxuu gaaray saldanadii ugu sareysay. Director Prashanth Neel iyo Rocking Star Yash way soo laabteen. Saa darteed marka 18-kii December 2018 uu soo baxay qaybtii koowaad. Haddana waxaan sugnaa waxay tahay 14-ka Abriil 2022 in la daawan doono qaybta labaad. Aragtidiina ka dhiibta KGF Chapter 2 holaca uu dhigay, iyo sidoo kale dabcan qof kastoo u baahnaa macluumaadka qaybtii koowaadna si kooban idin kula wadaagnay heerarkii uu soo maray dhanka box office-ka. Bal markaana usoo jeesana, saaxiibada qiimaha badan, Triple R gacmaha ayaa laga taagay maanta oo Axade. Wax historic ayuu sameynaya, gaar ahaan markii la joogo qaybta afindiga. Waa la xaqiijiyay 30 karoor inuu ka tilaabayo, xitaa waxaa laga yaaba inuu gaaro 35 karoor, maadaama si waali u gadmaayo. Triple R waa laga filayasan, laakiin si ka weyn ayuu la imaaday markii la joogay Hindiya. Saaxiibada qiimaha badan, haddii ahaan leh Surat, Ahmedabad, Delhi, Bhopal, Chandigarh, Lucknow, Mumbai, Calcutta iyo Jaipur, waxaan ka hadlaynaa qaybta afindi lagu daawanayo, dhammaantood wuxuu garaacay intii u dhexeyso 95 ilaa dabcan 99%, taasoo xaqiijisay Axadda gelinka hore in filimkan 30 karoor uu ka tilaabayo. Haddii ganacsigiisa xilliga habeenka hoos u dhac USA sameynan, waxaa macquul ah 35 karoor inuu gaaro. Wuxuu noqonaa filimkii ugu horreeyay tan iyo markii laga soo laab saameynta COVID-19 axadiisa kuwaad u suura gasho 30 karoor inuu ka tilaabo qaybta afindiga ah. Ogaada, Sooryavanshi iyo xitaa The Kashmir Files sidaan way sameyn waayeen. Dhinaca kale markii aan firnay qaybta Telugu ka daran, ayadana si holac uu gadmaya KGF Chapter 2, oo waxaa laga filinaa dabcan, saaxiibada qiimabada, maalinka saddexaad 60 karoor ka badan lacagta nadiifka in Telugu kasoo xareyn doono. Sida guud axadiisa koowaad ama maalinkii saddexaad filimkan waxaa laga rajeynaya lacagta gaaraysa 100 karoor nadiif ah inuu gaaro. Saa darteed marka Triple R wax kastaan ka filan karnaa axadiisa dabcan koowaad, maadaama Hindigo idil iyo luqad kastoo lagu daawanayo filimkan 90% uu garaacayo. Qiyaasta xilli horena waxay tahay 100 karoor nadiif ah ilaa dabcan 115 karoor inuu gaari karo. Saaxiibada qiimo badan, filimkan dabcan waxaa idinla wadaagna maantadii hore in hadda ganacsigiisa uu marayo 350 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxa loo yaqaano worldwide gross. Gudaha Hindi uu kasoo xareeyay 217 karoor ku dhowaad lacagta nadiifka ah, canshuurta ka horna uu keenay 260 karoor, suuqyada caalamkan uu kasoo xareeyay 90 karoor. Laakiin Waxaa leeyahay maanta Axada ganacsigiisa filimka markii lagu daro 450 karoor ayuu dabcan gaari karaa iyo ka badan ganacsigiisa guud wax la dhaho worldwide gross. Sidoo kalena 300 karoor nadiif ah ayuu gaari doonaa gudaha Hindiya hubanti ahaan 3da maalmood ugu horey. Sidoo kale sheekooyinka mashruucan xiisaha badana kasoo qaadan karna waxaa qaybka waqooyiga Hindi waa laga yaaban yahay, dhankaas USA lama celin karo, ayadoo dabcan Axadii subaxda hore uu joogo ilaa dabcan gelinka dambe u dhimantay. Wuxuu maraa hadda 8.5 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa lagu sharatamayaa in 9.5 milyan doolarka Mareykanka, xitaa macquul ay tahay 10 milyan US dollar inuu kusoo xareeyo weekendigiisa koowaad waqooyiga America kaliyan ka hadleynaa, taasoo ay dabcan u tahay guul lixaad. Agtidiina ka dhiibta marka Triple R oo meel kasta heesta markii la fiiriyo gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka. Weekendiga markuu dhamaystana filimkan wax weyna laga filan karaa, 450 karoor ilaa 500 karoor ayuu kusoo xareyn karaa weekendigiisa koowaad. Qiyaasta xilli horaan ka hadleynaa. Hadduu Alla idmo, maalinta Isniinta berito ayaanan la wadaagi doonaa ganacsi kastoo la fadhiisiyey iyo xogtiisa dhammaystiran weekendiga koowaad filimka lagu magacaabo Triple R. Warar kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, rugacdaaga caanka ee Anupam Kher ayaa banaanka soo dhigay megastar Salman Khan inuu taleefon ka soo wacay, sidoo kalena dabcan ugu hambaliyey guusha heerka sare uu gaaray ama guusha taariikhi uu gaaray filimka The Kashmir Files. Sida haatan Anupam Kher banaanka uu soo dhigay, wuxuu sheegay Salman Khan inuu daawada filimka The Kashmir Files, sidoo kalena kadib toos uu soo wacay uguna hambaliyey jileenka filimkan uu kasoo bandhigay iyo guusha taariikhi uu gaaray, maadaama filimkan all time blockbuster uu noqday. Anupam Kher wuxuu u mahad celiyey Salman Khan, wuxuuna sheegay shakhsi geesta inuu yahay, maadaama uu ka hadlay qadiyad xasaasi. Laakiin Salman Khan intuu warbaahinta hor imaaday ma uusan ka hadlin filimka The Kashmir Files oo inta badan muslimiinta iska diideen, maadaama mashruucan lagu buunbuuninayo 32 sano ka hor dad Hinduu laga soo barakicay dhankaasi Kashmiir oo laleeyahay muslimiinta xasuuq u geysteen, ayadoo la ogyahay maalin kasta muslimiinta dhibaato in loo geysto. Marka Salman Khan Anupam Kher si hoose u wacay, laakiin Anupam Kher banaanku soo dhigay in Salman Khan mashruucan uu ka helay, sidoo kale tan uu bogaadiyey jilinka uu la imaaday. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah superstar Ajay Devgan iyo sidoo kale xidigta aanan ka dhicin Kajol. Lamaanaha waxaan ognahay nolol dhab inay ka dhexeysa tan iyo sanadii 1999-kii. Qoyskan dabcan waxaa u weyn gabadha lagu magacaabo Nysa Devgan. Sidaa darteed markii Ajay Devgan iyo Kajol gabadhooda Nysa Devgan haatan waxay kusoo birtay nolosha fashionka, waxayna dabcan modelka u sameysay ninka looga haray dhanka modelkii naqshadeynta filimada, gaar ahaan ninka loo yaqaan Manish Malhotra oo aan lagu gaarin fashionka. Sidaa darteed marka Nysa Devgan waxay kusoo birtay nolosha fashionka, sawiradan ayaa laga soo bandhigay. Ajay Devgan wuxuu bogaaday gabadhiisa tillaabada haatan ee qaaday. Gabadhan waxay haatan soo dhamaystay waxbarasho dhankaas Singapore u joogtay oo high school iyo college soo dhamaystay. Nysa Devgan lama yaqaan haddii ay soo galayso Bollywoodka, balse waxaa lee Manish Malhotra si qurux badan oo gabadhan u agaasimay, taasoo ay ka muuqataa lee dabcan dhiiranaan, lagana yaabo Ajay Devgan iyo Kajol gabadhooda in fanka ay kusoo biirto. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka la soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan la hadalhayo superstarka caanka laga dambeeya Aamir Khan ayaa sheegay go-aan inuu qaatay tan iyo saameyntii COVID-19 markii la guda galay gebi ahaanba filim jilista inuu iska dhaafo. Aamir Khan wuxuu ogaaday nolosha inay adkaatay, sidoo kaletana xaaladda sii xumaatay. Qoyskiisa isugu wacay, labadiisa xaasee hore iyo caruurtiisa, wuxuuna dabcan ku wargeliyay hooyadiis in gebi ahaanba filim jilista uu iska dhaafay. Taasi waxay ku noqotay wax la yaab leh qoyskiisa. Kadib haddana Aamir Khan go-aankan uu ka laabtay, sababtu wuxuu dhahay haddii aan go-aankan ku adkaysan lahaa, qof kasta wuxuu u arki lahaa inaan xayeysiin ama marketing u sameynaa filimkii Laal Singh Chaddha oo aan weli la daawan. Aamir Khan wuxuu leeyahay marka haddii mashruuciga saameynta koronaha ka hor la daawan lahay iyo waqtiga adagan guda galan 2da sane ugu dambeysa, wuxuu dhahay filim jilista ma aanan kusoo laaban lahay. Laakiin hadda wuxuu dhahay filimkii Laal Singh Chaddha ayaa maslaxa la saaray, go-aankaasna waa ka laabtay, ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu sheegay xaaskiisii hore, gabadha lagu magacaabo Kiran Rao, inuu sheegay Aamir Khan inay ku cadaadiso inuu kusoo laabto filim jilista, inuu ku dhahday markaan ku arko wejigaaga waxaan ka arkaa fanka Hindiya oo idil. Sidaa darteed waxay tiraahday haddii adiga aa ka baxday fanka Hindiya micna ma samayn doono. Marka Aamir Khan waqti adagu dareemay, dunida idilna waa dareentay 2da sane ugu dambeysay lockdownkii dhibaatooyinka jiray. Qaanka markaas wuxuu isdhahay filmadani waxaan dhanba gebi ahaanba ka bax. Haddana go-aanka uu ka laabtay, wuxuu isdhahayay waxaa loo arkaa inaa xayeysiin u sameynaysa filimkaaga Laal Singh Chaddha oo aan la daawan. Balse Aamir Khan wuxuu leeyahay qadiyadda ku aadane inaan film jilis ka dhaafayo weli ma aanan ka tanaasulin uu ka dhawaajiyey, inkastoo laga yaaba ninkan markuu usoo baxay filimkiisa Laal Singh Chaddha in gebi ahaanba film jilista uu iska dhaafo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.